Halkani waa Goobjoog FM. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Hiigsi oo hadahayo kale ah ka maqashaan Goobjoog. Waa habeen Khamiisa, taarikhda ay ku beegan tahay 22-ka bisha Novembar sanada 2018-ka. Dhegeystayaal, barnaamijka Hiigsi waxaynu uga hadalnaa dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, waxaana uu sida barnaamijka magaciisa ka muuqataa xoogga ku saarnaa ka hadalka geedi socodka doorashada Soomaaliya oo ku talagashan inay qabato 2020-ka dhammaadkeeda marka la gaaro doorasho qof kasta uu codkiisa dhiibto, waa qofka sharciga u ogol yahay. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kusoo qaadaynaa haddaba sidee loo tayeyn karaa xisbiyada. Toddobaadkan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa ay shahaadooyinka guddoonsiiyeen tiro xisbiye ah oo gaaraysa ilaa 8 xisbi oo ku biiraysa 22 horey loo guddoonsiiyey shahaadooyinka in loo aqoonsaday inay yihiin xisbiyo. Sidoo kale sharciga doorashada ee qabyada ah ayaa guddiga kol hore ay soo gudbiyeen oo axsaabta ku maqan lana doonayo inay talooyinkooda lagu daro. Mowduuca toddobaadkan wuxuu yahay sideeba axsaabta loo tayeyn karaa loogana dhigi karaa inay noqdaan kuwa functional ah ama kuwa shaqeeya. Waxaa toddobaadkan barnaamijka daawadayaal dhegeystayaal igu martiya Faarax Salaad Daraar oo madax ka ah hay-ad ka shaqeysa la talinta xisbiyada iyo sidoo kale dhiirigelinta dimuqraadiyadda, iyo waxaa sidoo kale ii martiya Cabdiraxmaan Saleymaan Jaamac oo isna ah guddoomiyaha xisbiga Shacab oo ka mid ah 8da xisbi ee toddobaadkan loo aqoonsaday ama la siiyey shahaadada diiwaangelinta. Mudanayaal, soo dhawaada dhammaantiin, aad baa u mahadsantihiin. Haddaan Faarax ugu horeysiiyo, kusoo dhawow Goobjoog. Marka ugu horeysa, marka xigta waxaad nooga warantaa doodeenna caawa waxay ku saabsan tahay sideeba xisbiyada kuwa shaqeeya oo shaqada siyaasadda qabtaa u noqon karaan. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay adiga iyo Goobjoog, maadaama aad noogu yeedheen barnaamijkan Higsiga oo barnaamij aada u qurux badan ah, dimuqraadiyadda ka hadlaya, haddana topic aad soo bandhigteen oo ah sidee xisbiyada lagu tayin karaa, waa barnaamij aan isleenahay, mawduuc aan isleenahay aada maaragtay ayuu maaragtay yani xilligeedii u taagan yahay. Waad ku mahadsan tihiin inaad nagu marti qaadaan. Waxa weeye xisbiyada hadda dalka ka hana qaaday maanta waa xisbiya ku meel gaar, weli ma gaarin inay noqdaan xisbiyo dhammaystiran oo si rasmi ah u diiwaan gashan, laakiin maanta waxay yihiin xisbiyo si kumeel gaara u diiwaan gashan. Macnaheeda waxay tahay si kumeel gaara u diiwaan gashan xuquuqaha qaar ma heli karayaan. Meesha xisbigu hadduu si rasmi u diiwaan gashnaan lahaa uu heli lahaa xuquuqaha qaar oo ah inuu ka muxuu ahaa samaysto muxuu ahaa musharaxiin keeno ama siyaasaddii ka qayb qaato ama talooyin dhinaca siyaasadda iyo uu keeno. Laakiin maanta waxay u diyaar garoobayaan inay isu diyaariyaan stageka labaad ama wejiga labaad oo ah inay si rasmi ah isu diiwaan geliyaan. Sidaa darteed waxaan isleeyahay muddadaas inta laga gaarayo xisbiyadu waxay u baahan yihiin shaqo aada iyo aada u ballaaran si ay u noqdaan xisbiyo tayo leh oo dalkan wuxuu u baahan yahay u keeni karaa. Waxaa ka mid ah marka koowaad xisbiyada in dadka xubnaha ka ah trainina la siiyo, tababaro la siiyo, la baro horta maxaa xisbi la yidhaha, sideeda muxuu ka shaqeeyaa, shaqadiisu maxay tahay, yacni xisbigu uu dadkiisa iyo bulshada uu baraa ujeeddada xisbiga uu leeyahay maxay tahay, principleka mabaadi'da xisbiga uu leeyahay maxay tahay, visionkiisa iyo missionkiisa maxay. So intaa marka la arko oo xubnahana ay ka dhaadhacsan tahay, madaxdiisana ay ka dhaadhacsan tahay, kaana uu yahay waxa ay ku dhaqmayaan, waxaa soo baxaya xisbi waxa uu ku taagan yahay ay yihiin mabaadii, ujeedooyin, visionna leh, shaqa wuxuu ka shaqaynayana yaqaan. Sidaa darteed wuxuu noqonayaa xisbiga xisbi taya leh oo ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed
u shaqeyn kara. Waa mahadsan tahay Dharaar, waa kuu soo noqonayaa. Waxaan rabaa inaan markan Siiyo Cabdiraxmaan Saleymaan oo ah guddoomiyaha xisbiga Shacab oo xisbigiisa toddobaadkan la guddoonsiiyey shahaadada. Cabdiraxmaan, marka ugu horeysa kusoo dhawow Goobjoog. Markay timaado xisbiyada, sidee baa loo tayeyn karaa? Su-aashaas waxay timid iyadoo oo la garowsan yahay inaysan hadda tayo weyn jirin. Ma qirsan tahay sidaas marka hore?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin horta TV-ga Goobjoog. Mar labaad iyo mar saddexaad idiga mahad celinayna barnaamijka caawa noogu casuumteen toddobaadlaha. Axmed, intaa markaan ka gudbo, haddaan ka hadalno arrintaas, sidee loo tayeyn karaa xisbiyada, runtii annaga hadda xisbiyada kumeel gaarka ee la diiwaan geliyey baan ka mid nahay. Runtii markaan shahaadada qaadanay, waxaa xisbiga marka la diiwaan geliya laga rabaa waxaa weeye, oo sida shuruucda guddiga doorashooyinka ku qoran, in 9 gobol xisbiyada ay gaadhaan, xafiisya ka furno, 10,000 ugu yaraan shacabana la diiwaan geliyo, 10,000 oo xubnood. Runtii waxaad moodaa barnaamijkaasi inuu u baahan yahay inaan dowladda iyo xukuumadda iyo maamulada ka jira gobollada in garab laga helo, oo mid soo dhaweyneed iyo mid wada shaqeyneed. Laakiin se hadda waxaad moodaa xoogaa in siyaasado yar oo isdiidan in weli ay meesha dhex jiraan. Taa laftigeedna xisbiyada waxay ku yeelanaysaa saameyn. Marka waa in la helo wada shaqeyn dowladda dhexe iyo maamulada gobollada ka jira, inay wada shaqeyn dhab ah ay leeyihiin, lana helo mowqifkay ka aaminsan yihiin xisbiyada la diiwaan geliyey sidii ay uga hirgeli lahaayeen deegaanada iyo gobollada. Maxaa yeelay runtii waad ogtahay xaaladda amni ee dalku ku jiro. Xisbiyadu waxay u baahan yihiin markay rabaan inay siyaasadooda iyo afkaartooda soo bandhigaan ama ay shacab diiwaan geliyaan, amnigooda iyo nidaamka xag amni iyo dhan walbaba in la ilaaliyo, la kafaalo qaado. Waxaana moodaa weli dowladdu may xusin amniga xisbiyada kaga aadan kumeelgaarka shahaadooyinka la siiyey, habkii amnigooda loo maareyn lahaa ama loo sugi lahaa. Marka waxaan rajeynayaa taas in ay haddii la helo wada shaqeyn dowladda iyo maamulada ka timaada iyo mowqifkii ka taagan yihiin xisbiyada hadda la diiwaan geliyey, in wax badan ay hagaagayaan. Laakiin weli waxaad moodaa inaan mowqif cad weli laga hayn.
Waa garta Cabdiraxmaan, in xisbiyada la tayeeyo way ka yara ballaaran tahay inay deegaanada keliya tagaan. Marka tayada ka dhiman ma waxaa u aragtaa keliya in ammaanka inta loo sugo ay gobolladoo dhan tagaan?
Runtii waa mahadsantahay.
Mise wax kaloo badana ka dhiman?
Waa runta Maxamed, waa mahadsan tahay Axmed. Horta marka xisbi la tayeynayo, waxaa horta tayeeya waa bulshada. Xisbigu markuu dhaqaaqo ama tayadiisa la arki karo oo marka uu helo taageerad iyo shacbiyad uu helo iyo maamul mataqaana hufan oo bulshada haga. Marka taasna waxay ka imaan kartaa waxaa weeye in la helo marka hore xisbiyadu halkii afkaartooda iyo fikradooda ay ku soo gudbin lahaayeen. Laakiin waxaad moodaa hadda laftigeeda waa diiwaangelintan hadda kumeel gaarkaa marnay inaan nidaam haykal oo mataqaana maamul ahaan lagu diiwaangeliyey, haddana nala sugayo inaan hoos daadejin maamul inaan sameyno. Marka waxaan aaminsanahay haddii la rabo in xisbiyada ay tayo yeeshaan, waa laga maarmaan dhanka amniga in laga fiiriyo, waa laga maarmaan dhanka wada shaqeynta in la eego. Laakiin mar walbana laakiin waxaan aaminsanahay 30-ka xisbiya hadda shahaadooyinka haystahay iyaga laftigoodu inay kolley hadda ay hawsha ay noqon fadhiid laga dhigin oo ama lala fadhiisan, hawsha la dhaqaajiyo, la socodsiiyo. Laakiin waxaan aaminsanahay inay imaan doonto in xisbiyadu sii tayeysmi doonto, awoodna sii yeelan doonaan. Maalinba xaalad bay waddanku taagan yahay, laakiin meesha ugu fiicneed maanta taagan.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Faarax ayaa usoo noqonaya. Faarax, waxaa laga hadlayaa xisbiyada hala diiwaan geliyo. Diiwaangelinta, sida guddoomiyaha oo horey noogu sheegtay, ilaa 6 bilood doorashada ka hor way socon doontaa. Haddana 30 baaba la marayaa. Ka waran tiradaas, ma la socotaa tayo ayay kula tahay?
Wallaahi Axmed Cabdiraxmaan, su-aal aada u wanaagsan baad i weydiisay. Waxaan anigu dhihi lahaa ka hay-ad ahaan, anuu magaca hay-adda ku hadlayana, horta 30-kaa xisbi weli kumeel gaar baa lagu jiraayo. Waxaa qasab noqon doonto inay iyagu israadsadaan oo intii iska agdhowba ama mabaadi'da ama ujeedooyinka iska agdhow inay isdoontaan baa iman doonto. Laakiin waxaan anigu odhan lahaa waxaa ka muuqanaysa mararka qaar iyaga laftigooda, xataa magaca markaad fiiriso, waxoogaa inay taya ka maqan tahay baa ka muuqanaysa. Sababtoo ah magac markaad aragto waxaa loo baahan yahay inuu kugu soo dhaco xisbigan mabaadi'da uu xambaarsan yahay, ujeedooyinka ka dambeysa, waxa xisbigan laga filan karo inay kugu soo dhacaan. Laakiin haddaad aragto magac aan wax macno uu samaynayo markiiba ay kugu soo degdegi weydo, macnaheedu waxay noqonaysaa xisbigaasi in jahwareer badan uu ka iman doono waddada uu qaadi doono. Ma fahamta?
Xisbiyaduna marka la sameynaya waxaa ugu horreeya kow tayadooda laga bilaaba waxay tahay waa in magac fadhiya loo helo oo dadkana ay garan karaan meesha uu xisbigan u socdo. Matalan haddii la yidhaha xisbiga dimuqraadiga, waxaa la fahmi karaa markiiba xisbigan meesha uu socdo inay dimuqraadiyad tahay. Haddii la yidhaha xisbiga beeraleyda tusaale ahaan, way jiraan adduunyada waa ka jiraan, xisbigan inuu beeraha u socdo oo waxa uu rabo inuu sameeyo. Ha xisbiga marka waxay ku xiran tahay markaad aragto magaciisa isla markii wax kugu soo dedegi karo waad dareemi kartaa. Kow taasaa waxay imanaysaa haddii aan laga bilaabin marka koowaad oo magaca la sameynaya magac fiican oo fadhiya dadka sameynaya ee xisbiga abaabulaya haddaanay la iman, waxaa ku adkaanaysa inay fariisiyaan ujeedooyinka, waxaa ku adkaanaysa inay fariisiyaan mabaadi'da.
Waa gartay. Sidaad hay-adda la talinta xisbiyada ayaad hogaamisaa. Ma ka tala siisaan xisbiyada markaad sidaasoo kale aragtaan jahwareer dhinaca magaca xataa oo ka haysta?
Waad mahadsan tahay. Waxaa weeye annagu xisbiyo dhowra ayaa hadda kuwa kumeel gaarka oo diiwaangelinta haysta ayaa noo yimid. Ilaa xad baan ka caawinay xataa inay ku guuleystaan diiwaangelinta. Waa ka mid yahay xisbigan guddoomiyaha uu nala joogo maanta. Ilaa xad waxaan kala dadaalay yani sidii magaca iyo ujeedooyinka iyo mabaadi'da xisbiga uu leeyahay loo fariisin lahaa. Haddii aan intaa la fariisin, xisbigan waxaa ku adkaanaysa xataa siyaasaddiisa inuu dejiyo. Maxaa yeelay siyaasaddu waxay ka duushaa mabaadi'da iyo ujeedooyinka iyo missionka xisbiga uu leeyahay bay ka duushaa. Haddii intaa iyo visionka dee xisbiga meeshan u socdo, intaa hadduu garan waayo xisbiga uu ku wareero, waxaa imanaysa siyaasadda dambe mustaqbalka oo bulshada loo sheegi lahaa xisbigani wuxuu doonayaa inuu saa iyo saa dadka u qabto, hadhow toole in meesha la garan waayo. Laakiin annaga waxaan rabnaa xisbiyadoo dhanna aan jaaniskan aadna siiseen uga faa'iidaysanaynaa, bal website-ka hay'addu ay leedahayna insha Allah wuu ku soo bandhigi doonaa inay xisbiyadu dadka la wadaagaan. Horta marka hore bulshada Soomaalida inay la wadaagaan ujeedooyinka ay leeyihiin, principleskooda inay share garayaan. Haddaanay share garayn, xisbigii ma socon karo, tayo ma yeelan karo, bulshadiina ma fahmi karayso. Si bulshadu u fahanto waa inay bulshada u soo bandhigaan. Waa ka caawinaynaa website-ka inaan ku soo bandhigo.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay Faarax. Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbiga Shacab ayaan ku laabanayaa. Cabdiraxmaan, haddaan adiga kuusoo noqdo, xisbiyada sida guddoomiyaha ku celceliyey waxaa lagu dhisaa iyada oo laga duulayo ama targetka dadka u ah ama mabaadi'da ay promote ama ay sare u qaadayaan oo xoojinayaan. Xisbiyada saaxiibada ah waa kolley waa kulantaan, ma isleedahay farqi weyna u dhexeeyo mabaadi'da? Mararka qaar inay magacyada xataa isku dhow yihiin ay u eg tahay. Sidee magacyada iyo mabaadi'da 30 mabda oo kala duwan ma ku salaysan yihiin xisbiyada?
Waad mahadsantahay Axmed, waa su'aal runtii aad u qiimo badan. Markaan su'aasha ka jawaabo, horta waxaad moodaa xisbiyada keliya maaha, xitaa siyaasiyiinta Soomaalida waxyaaba waxaa jira aanu same ka nahayo, isku mid ka nahay. Ereyadaasi waa ereyo la isku wada fahmay oo la wada isticmaalo. Xisbiyadan markaanu sheekeysano iyo dowladda hadda jirtaba waxaa laga wada siman yahay waxaa weeye inaan wax la wada dhiso. Laakiin waxaad moodaa waxaa lagu kala gedisan yahay habka wax loo dhisi lahaa. Xisbi kasta iyo dee qaababka wax u arkaan ya waa isku qaab, laakiin sida shaqada loo qaban lahaa baa kala gedisan. Marka waxaan aaminsanahay taana waxaa sabab u ah ama aasaas u ah waxaan jirin meeshii xisbiyadii meelaha ay dooda ku isugu yimaadaan ama ay ku doodaan ama ay ku wada hadlaan. Taasna waa bulshada hortooda weeye. Maxaa yeelay xisbi walba waxaad moodaa markuu hadda shahaadadii qaatay waxaa laga sugayaa oo shaqada koowaad waxa weeye xisbigan la aasaasay ee magacan watahay yaa wada, yaa hoggaaminaya, muxuuse aaminsan yahay, muxuuse higsanaya, in bulshada ay ogaato, ila bulshadii baa dib loogu laabanaa. Marka waxaad moodaa laakiin marka anaga xisbiyadan is fiirino inaan ereyo badan xisbiyadu ay ka wada siman yihiin oo mataqaana ay isku mid ka yihiin. Taasna kolley waxaa sabab u ah waxa weeye marka wax la diiwaan gelinayay ama lala soo diiwaan gelinayay ya ayaa waxaa lagu soo diiwaan geliyey habab markaa la mari karo oo la xallin karo oo la soo buuxin karo.
Oo fudud. Waa gartay.
Hababkii marka nin walba waa mari karaa. Marka waxaad hadda waxyaaba waxaa arkaysaa hadda guddiga doorashooyinka kale, xafiisyada guddiga doorashooyinka waxaa isku arkaysaan xisbiyo badan, waa sheekeysanaysaan, ma la kala fogaa, maqaxyaha waa laba fadhiya, hoteelada waa laba fadhiya, haddana qof walba wuxuu is leeyahay horta xisbi aasaas.
Laakiin iyagana waxaan halkan fariin ugu fari lahaa ama aan talo ku siin lahaa in intii xisbiya isku afkaara inay isu timaado, isu soo dhawaato, wada hadasho oo wax badan ay ma taqaannaa isla eegaan. Waxaan aaminsanahay haddii
Hadday suurtagal tahay ba isku biiraan.
Hadday ay suurtagal noqon karto inay isku biiraan, maxaa yeelay tayada maanta aan leenahay waa ka sii ma taqaannaa awood badnaanana, waxayna u ekaan kartaa inaan waxyaabo badan oo go'aano ah la qaadan karo. Laakiin hadda waxaa moodaa xisbiyadii maadaama ay bateen in ay tayadiina ay yaraanayso. Laakiin waxaan aaminsanahay oo aan talahaan aan anigu fikir ahaan aaminsanahay xisbiyahan in horta berri waa laisu biiri doonaa, oo marka sharciyan xisbiyo badan waxaa jira shuruudaha dhow buuxin kari waayaya. Laakiin waxaan aaminsanahay sida naloo sheegayna waxa la shuruudahan soo socda waa shuruudo runtii adeeg si la sheegayay. Marka waxaan aaminsanahay xisbiyada hadda shuruudahaas isle waad ku hari kartaan ama aaminsan inay ku hari karaan in hawsha intay naga soo fududeeyaan laysu yimaado oo la wada hadlo oo meel isku meel wax la wada keeno.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Farax, hadda adiga kuusoo noqdo, su'aal kale oo muhiima waxay tahay markay timaado shaqada xisbiyada, waxaa ka mid ah inay marka laga soo tago doorasho isu sharaxaan, inay siyaasaddii ka qayb galaan oo talooyin ka bixiyaan. Xisbiyada 30-ka ah ee ilaa hadda aa aragteen, si dhowaa ula socotaane, ma kula yihiin dhammaantood inay dhexdooda ama iyaga laftooda gaarsiisan yihiin heer ay xisbiyo noqon karaan?
Waad mahadsan tahay Axmed Cabdiraxmaan, su'aal aada u muhiima weeye. Waxaan san rabaa haddaad ii ogolaato inaan wax yar ku noqdo meeshii hore, su'aashii horeadna weydiisay. Waxaan uga faa'iidaysan lahaa, waxaan odhan lahaa guddiga doorashooyinka waa suuragal inay hadda ka eegayaan oo ay leeyihiin maadaama marxalad kumeel gaara si kumeel gaara loo diiwaan gelinayo, ha isu soo ururaan. Laakiin waxaa aada u qurux badnaan lahayd hadda iyadoon la gaarin tii dhamaystiray in dadka laga kala ilaaliyo magacyada isu ekaan kara iyo ujeedooyinka isu ekaan kara iyo mabaadiyada isu ekaan kara. Haddii taa laga celiyo, waxaaba yaraanaysaba xataa tirada xisbiyada soo baxaysa waa yaraanaysa intaan la gaarin ta dhamaystiran, intaan la gaarin. Taana waxaan uga faa'iidaysan karnaa in xisbiyadu sii yaraadaan, ta dhamaystiran marka loo gudbana xisbiya yar oo tayala ay yimaadaan. Markaan su'aashaadii u soo noqdo, marka su'aashaadii ahayd ma gaarsiisan yihiin xisbiyadu heer ay talooyin siyaasiya ay ku dhibtaan, ma gaarsiisan yihiin? Intaan hadda arkay xisbiyada horta dad waxaa horboodaya dowladda shaqooyinka soo qabtay baa horboodaya, dad soo shaqeeyay baa horboodaya, dad waxoogaa experience leh ayaa horboodaya, laakiin experiencega xisbiyada weli uu meesha ka maqan yahay. Maxaa yeelay xisbiyadu si gaaray u shaqeeyaan. Sida ay xisbiyadu u shaqeeyaan waxay tahay xisbiyadu waxaa laga doonaya inay policy options ay keenaan, policy optionskaas oo qolo walba ay u arkayso sida la wanaagsan, sidan baa annaga nala wanaagsan, wax qoraala oo diyaarsan oo muxuu ahaa talo oo dalka Soomaaliya oo dhan muxuu ahaa wax ka taraysa, wax ka taabanaysa, inay soo gudbiyaan, ummadda u soo gudbiyaan. Xisbigii kale markuu soo gudbiyo taa mid ka duwan, waxaa la isbarbar dhigayaa marka war tee wanaagsan oo la qaadan karaya ama maxaa la isku dhafi karaa oo laga kala qaadan karaa. Laakiin hadday timaado in waxa la soo qorayaa ay noqdaan maalan haddaan idhaaha Afgooyaan aadaya, bas baan raacaya, waxa dhan ay yihiin Afgooyaan aadayaa, waxaan ku aadayaa bas baan ku aadaya, aragtida la keeno ay tahay Afgooyaan aadaya, bas baan ku aadaya, wixii way isu wada egyihiin, wax macno ahoo dadkii markaa macno u samaynaya ma jiraan.
Xisbiyada sida la rabo waa inay noqdaan wax shacabku leeyihiin, laakiin waxaan aragnaa xisbiyo markii siyaasi uu xil waayo uu xisbi furo oo isla markaasna uu u egyahay inuu yahay milkiilaha xisbiga oo kale. Yacni xisbigu sax ma tahay horta inuu qof yeesho xisbi?
Waa su'aal aada u muhiim u ah oo weliba aan la kulannay oon aragnay xisbiyadana ay dhibaata ku qabaan. Waxaa ka mid ah marka xisbi laga yaabaa inuu sheego magaciisa, dadku inay weydiiyaan yaa guddoomiye ka ah, yaa guddoomiye ka ah. Kow, dadku waxay raadinayaan marka qof dowladda xilka soo qabtay ama wasiir soo noqday ama baalkii soo noqday raadinayaan oo magaciisa la yaqaan.
Magaciisa la yaqaan.
Laakiin waxaa cajiib leh oo dadku aanay weli fahmin xisbiga laftigiisa inuu magac leeyahay.
Title inuu yahay xisbiga laftigiisa. Ninkan shaqooyin kale soo qaban karaa, shaqooyin aan xil dowladeed ahayn, laakiin bulshada uu usoo shaqeeyey oo hay-ada ka soo shaqeeyey, shaqooyin badan oo kala duwan soo qabtay, tayadiisa iyo wuxuu galo la ogsoon yahay ayaa iman karta.
Lama eegayo magaca la maqlaya.
Marka taa lama eegaya, waxaa la eegayaa hebel. Oo ta kale waxaa imanaysa in xisbigii loo fiiriyo xisbigan yaa guddoomiye ka ah. Waxaa guddoomiye ka ah baa leeyahay reer hebel. Waa arrinta ugu dhibka badan, reer hebel ayaa guddoomiye ka ah oo sheekadii qabiilka ahaa.
Oo sheekadii qabiilkaa soo dhexgalay.
Waxaan meelaha markaan hoteelada fadhiyo aan dadka ka maqlaa, warniyow horta reer hebel xisbiyada ma ku jiraan?
Waa garta, xisbi maleeyi,
Dadka waxay fiirinayaan marka reer hebel xisbiyada ma ku jiraan, macnaheeda waxay tahay guddoomiyaha
guddoomiye xisbi maleeyi.
reer hebel ma yahay, ma fahamtay? Xisbiga kale oo dhan dan lagama leh. Taana way saameynaysaa xisbigan inuu tayo yeesho oo xisbiga tayo, xisbi tayo le noqdo.
Waa garta, waa mahadsan tahay.
Xeerkanna waan jeclaan lahaa, talana waan kusoo jeedinay annaga haddaan nahay hay'adda la talinta xisbiyada dhiirigelinta dimuqraadiyadda. Waa xeerka ay wasaaradda arrimaha gudaha ay soo gudbisay oo hadda la doonayo golaha wasiirada in laga ansixiyo. Waxaa ku qoran golaha fulinta ee xisbiga ayaa go'aan ka gaari doona muranada ka yimaada xulista liiska musharaxiinta. Golaha fulinta xisbiga waa in kooban, waa in kooban. Taas waxay ku tusaysaa marka laftigeeda halkii nin iyo labadii nin iyo saddexdii nin ee uu dadku fiirin kareen markiiba inay bahasha kusoo koobmayso ee golayaashii xisbiga.
Yacni qodobkaas waxaa leedahay wuxuu dhiirigelinayaa in xisbi milkiilayaal jiraan.
Milkiilayaal jira ayuu dhiirigelinaya.
Waa gartay. Waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, haddaan adiga kusoo noqdo arrinta xisbiga milkiilayaal baa jira iska leh oo xisbigu ma aha hay'ad ama institution bulshadu leedahay, doodaas maxaa ka leedahay? Ma aragtay xisbi xisbiyo waxaa jira haddii magacooda la maqlaba uu qof kugu soo dhacayo instead ay kugu soo dhici lahayd falsafad dhan iyo fikrad dhan? Marka doodaas ka waran.
Waad mahadsan tahay Axmed. Horta arrintan ah mulkiilayaasha xisbiga horta wax jira waaye, waana wax dee kolley Goobjoogna ka qarsoonayn, gudoomiyaha hay'adda la taliyahana aan ka qarsoonayn, shacabka Soomaaliyeedna ka qarsoonayn, ragga xitaa mulkiilayaasha laftigooda aan ka qarsoonayn. Laakiin waxaan aaminsanahay taas waxay keenaysaa fahan darrada iyo aqoon darrada dadka ka haysa macnaha xisbiga. Horta sidiisaba xisbi weli horta hadda doorasho gobolla iyo horta weli lama gelin, laakiin waxaan aaminsanahay xisbi mulkiilaha horta meel maba gaadhayaba. Maxaa yeelay waa xisbi ku kooban shakhsi oo shakhsi leeyahay. Waxaa laga yaabaa inuusan xisbigaasi xisbinimadii inuusan buuxin, laakiin buuxin karo inuu fooman buuxiyo keliya. Taas marka mulkiilahan sii tixraaco, horta xisbi sidiisaba nidaam iyo hab iyo qaab loo dhisaa jirta xisbi marka xisbi la dhisayo. Weli xisbiyadan hadda jira ay ma jiro xisbi dee golihiisii deegaanka nooc walba leh, gobollo iyo degmooyin ka shaqeeyahay ay guddoomiye doorteen, musharax doorteen, weli ma jiro.
Degmooyinka ka shaqeeya.
Laakiin jidka haddaan u soconno waa jidkaas. Xitaa haddaan hadda xisbiga shacabka Soomaaliyeed oo aan guddoomiyaha ka ahay, xitaa haddaan tusaale ka soo qaato, anuu guddoomiyihii rasmiga ma ihi, guddoomiyihii kumeel gaarka ma ahay. Dee ma nihin rag kuraastii ama xisbigiisii siiyey inaan noqono. Waxaa annaga hadafkeena iyo qorsheena xisbiga shacabka Soomaaliyeed ka mid ah bilahan soo socda gudaheeda inaan golihii deegaanka, golaha shirweynihii xisbiga aan abaabulno, inaan nidaamkii habkii degmooyinka gobollada iyo xisbiga wax ugu yeelan lahaayeen inaan dhisno, kadib ayagu guddoomiye doortaan, kadibna ciddii musharax u noqon lahayd ama iyaga matali lahayd ay markaa iyagu markaa ay codkooda ay ku cabiraan. Laakiin inaan meesha ka saarno inaan intaan guri isku soo xidhnaan dhahno oo guddoomiyaha la dooray, musharax hebel baa musharaxa, annagu taa ma doonayn. Maxaa yeele annaga magacaan wadanayo waa magaca shacabka Soomaaliyeed. Marka taa waxaan sii tixraacinaynaa ama aan doonaynaa inaan taa aan sii hirgelino, inaan shacabka awoodooda gacanta loo geliyo. Maxaa yeelay dimuqraadiyadda waxay ka bilaamataa marka guddoomiyihii ay shacabku soo doortaan, golihii fulintan ay shacabku soo doortaan, musharaxii madaxweynaha xisbiga matalaya inay shacabku soo doortaan. Waxaa fududaanaysa dimuqraadiyaddu ka bilaamato, waxaa fududaanaysa xisbiga nidaam cadaaliya oo dimuqraadiyadeed oo doorashooyinkiisa kusoo dhacay kusoo dhismaaya in dalka lagu aamini karo.
Axsaabta dhexdooda inay dimuqraadiyad ka bilaabato.
Laakiin haddii hoos musuqmaasuq iyo corruption ka bilaabmo ama isisiinta xisbigu hoos ka bilaabto, waxaan aaminsanahay mas'uuliyad qaran inaan lagu aamini karin. Marka waxaan tixi raacayaa, mar walba ku celinayaa xisbiyada kalena fariinta u farayaa, habka xisbi loo dhisaayay kolley xisbi walba aqoon-yahani waa ku jirtaa, laakiin waxaan leeyahay si ma taqaannaa run sheega oo alla kacabsiya in dadka bulshada loogu adeego, xisbiyadana loo dhiso, laakiin laga daayo lahaanshaha.
Waa tahay Cabdiraxmaan, dooda kale ee Faarax ka dhawaajiyey ka waran ee odhanaysa Xisbiyada badanaa in booska hogaaminta la fadhiisiiyo qabaa'ilka ama ayaga isku aqoonsan ama loo aqoonsan yahay inay maaragtay laandheerka yihiin, oo ay yar tahay xisbi maaragtay qabaa'ilka ama 0.5-ka ka tirsan ay hogaamiyaan in la helo. Doodaas qabyaaladda inay axsaabta dhex gashay.
Horta waa mahadsantahay Axmed. Mar labaad Faaraxna waa mahadsan yahay. Horta waa run wax jiro Faarax ka hadlay, laakiin taasoo dhan waxaa saldhig u ah ama maxay ahayd u ah ma taqaannaa gundhig waa xisbiga mulkiilaha la isiinayo. Laakiin haddii qabaa'ilkii badnaa ama u badnaa qabiilkiina uu ka sadbursanayo, waxaa sabab u ah waxa weeye marka hore xisbigii waa la lahaa, xisbi la lahaa buu ahaa oo aan weli aan dee sidii la rabay u dhismin. Laakiin haykalka xisbi markuu dhismo, reerkii badnaayay waxaa laga yaabaa in hal gobol degan yahay, halkii gobolna hal codad yar oo codadka gobollada reeraha yar degan yihiin oo kalu helaya codkii. Marka codadka isu tegay way adkaanaysaa reer badan oo reer hebela inay xisbiga ay ku guuleysataan. Haddii xisbiga dimuqraadiyadda ka soo bilaabmo, waxaa imaanaya meesha waxa weeye gobollo isu tegay iyo degmooyin isu tegay iyo tuulooyin isu tegay oo afkaar ku midoobay. Marka meesha waxaa ka baxaysa ay ninjeclaysigii iyo kooxaysigii. Waxaa meesha imaanaya waxa weeye in fikri iyo ma taqaannaa si maxay ahayd qaabab kale qofka la isu taageero, la isugu dhawaado. Taasna waxaan aaminsanahay waa jidka hadda loo socday xisbiyada loo keenay in looga saaro 4.5, 4.5 oo waddanka soo ragaadiyey, welina aad moodid dadkii qaar inay weli ay ku hadaaqayaan, laakiin aysan faa'iido lahayn, ay khasaaro un ay wataan. Marka waxaan aaminsanahay haddii dimuqraadiyaddu xisbiyadu ka dhex hirgalaan, waxaan aaminsanahay in reer hebel xilmahaya, reer hebel xilmahaya inay dhammaanayso.
Waa gartay, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Faaraxaan ku soo noqonayaa. Dooda ku saabsan in la tayeeyo xisbiyada waaba waxaa fasax ahayd inay ka bilaabato in milkiilanimada xisbiga in laga hadlo. Haddaasan taas lafteeda eegno, maadaama Soomaalidu aaminsan tahay sida 4.5 loo sameeyo kale in loo kala badan yahay, xisbigana waxa ugu dambeeya uu doonaya inay tahay inuu doorasho ku guuleysto, in markaas maxaa ku jaban la dhaho reer badan qof ka mid ah si cod badan loo helo ha hogaamiyo xisbiga.
Horta Axmed Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Midna waan rabaa inaan kaa yara saxo. Anuu 0.5-ka ma sheegin. Waxa waye 0.5 waxaan u malaynaya hadda xisbiyada jira mid ka mid inay guddoomiye ka yihiin baan u malaynaya. Waxaan ka hadlayay yani qofka guddoomiyaha ah marka la sheego, markiiba waxaa laga yaabaa dadka inay ku soo dhacdo, inay markiiba ku soo dhacdo yani qabiilkii, ha inay markiiba ku soo dhacdo. Marka taas waxa aqoon darrada dadkay ka mid tahay. Kow, waxaa dhici karta laftigeeda guddoomiyihii laftigiisa xisbiga oo laga yaabaa dad kale inay xisbiga la sameeyeen, inuu isaga laftigiisa inuu yidhaahaa
Gaarigiisoo kale ka soo qaado.
annaga xisbigeenna matalan inuu yidhaaho, oo laga yaabaa dhinaca qabiilka laftigooda inuu markii qaar hadduu qabiilkiisa la joogo uu yidhaha anugu xisbi baan leeyahay, isagoo laga yaabaa xisbigii inay dad kale la sameeyeen. Marka milkiilanimada horta waxaan dhihi lahaa milkiilanimada xisbiyada waxaaba ayaa la odhan karaa waxay ku jiri kartaa aasaasayaasha, leannu xisbiga aasaasayaal buu leeyahay. Aasaasayaashu way badan karaan, way yaraan karaan, leannu dad baa intay yimaadeen aasaasay, sharaf bay u tahay, leannu waxa weye iyagaa aasaasay, waa taariikh daba socon doonto. Hadduu xisbiga noqdo xisbi guulaystay oo saldanadii dalka qabto oo ballaadha oo magac weyn yeesha oo dalkii sii taagnaada, waxaa la leeyahay sida adduunkaba ka dhacdo, taariikhda waa la sheegaa, waxaa la yidhaha waxaas waxaa aasaasay hebel baa aasaasay. Hadda ka soo qabo Faransiiska, gabadhan hadda xisbiga hogaaminaysa Marine Le Pen. Marine Le Pen marka laga sheekeynayay ayaan dhowd markii doorashada ku jirtay, waxaa la yidhi xisbigeeda waxaa aasaasay aabaheed, aabaheed ayaa aasaasay.
Waa gartay.
Marka milkiilihii xisbiga aasaasihii ayaa loo fasiri karaa oo iyadoon qabiil iyo midna loo eegin, yaa aasaasay hebel iyo hebel hebel. Dastuurkan waxaan leeyahay wayna ku qoran tahay buugga foomka guddiga doorashooyinka ay soo gudbeen in xisbiyada buuxiyaan ah, aasaasiyaal baa lagu qoraya, golaha fulinta goona lagu qoraya, ma fahamta? Sidaa darteed waxaan odhan lahaa bulshada Soomaaliyeedna ha ka waantowdo inay markiiba qabiilka u aragto, leanna waxaan qabiilkaa mushkil u leeyahay inay markiiba qofka qabiilka uu ku soo degdego.
Faarax, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xisbiyada horta ma leeyihiin shuruuc ay isku maamulaan dhexdooda?
Xisbiyada waxaa dee hadda lagu diiwaan geliyay waxay tahay inay shuruuc leeyihiin. Haddaanay shuruuc lahayn, waxa weeye ma socon karayaan. Xisbiga waxyaabaha guddigan hadda uu ka controlaya ilaa six items wey. Waxa ugu muhiimsanna waxa weye dastuurka ugu muhiimsan. Dastuur inuu leeyahay xisbiga, dastuurkaasna uu muxuu ahaa intaan soo sheegnay, yani magac inuu leeyahay, inuu calaamad leeyahay, inuu calan leeyahay, inuu wax lagu garta leeyahay, inuu diverse yahay, inuu muxuu ahaa leeyahay habkii xalinta khilaafaadka, sidii haddii khilaaf yimaado loo xalin lahaa, inuu structurekii leeyahay, inuu muxuu ahaa yani dhaqaalaha qaabka loo maamulo inuu leeyahay, waxaasoo dhan baa ku jira. Marka waxaan odhan lahaa way leeyihiin, laakiin lahaanshaha keliya macno ma samaynayso. Dastuur baa noo yaal matalan tusaale ahaan Soomaalidan waxaa u taallo, waxaa inta badan ay yaqaanaan waxa weeye dastuurka inaan la eegin, la akrin. Dadku wax ma akhriyaan Soomaalida inta badan. Qodobo laga yaabaa inay dhigan yihiin ay yaallaan baa laga yaabaa golihii fulinta laftigooda inay isku qabtaan, oo laga yaaba qof inuu cabir maskaxiyana fikirkiisa inuu cabiro isagoo aan eegin wixii u qornaa, ma fahamta? Taana waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha cakiraya in dowlad wanaaggii xisbiga dhexdiisa uu fulo, waayo nin walba shaqaa lagu ogaa, shaqadaa lagu ogaa nin walba in isaga uu guto, aan loo xad dhaafin, shaqadaa uu isaga kasoo dhalaalo lagula xisaabtamo. Soo maad garan? Dastuurkan taasaa ugu
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Haddaan adiga kusoo noqdo, marka aysan shaqo socon khilaaf ma jiro. Waxaan aragnaa xisbiyo qayle ka dhex yeerayso, hadda ma maqalno. Sababtu waxay tahay mama shaqeeyaan. Horta ma shaqaysaan, shaqo ma qabataan?
Waa mahadsantahay Axmed, su-aal muhiima. Horta waa run oo markaa shaqay jirto baa horta khilaafka iyo isqa qabsigu bilaabma ama uu dhacaa. Taasna waxaa sabab u ah midda hadda laftigeeda ay siyaasadda Soomaaliya weli ay dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii ka dhex taagan. Dhibaatada jirta waxa weeye marka taas waa mid dhici karta in la dhaho maxay xisbiya isku qabsan la'yihiin, ma waxaa jira ma shaqeeyaan miya, waa mid meesha ku jirta. Laakiin anigu hadda xisbiyadii igu horreeyay shahaadada qaatay 22-ka xisbi dee ma garan karo shaqadooda iyo habkay u shaqeyn doonaan. Laakiin markaan ka hadlay sideedda xisbiya hadda, siba xisbigan hadda anaga guddoomiyaha ka xisbiga shacabka Soomaaliyeed, hadda anagu shaqooyinkii hawlihii noo bilaabmeen. Muddo 6 bilood ayaan ku jirnay diiwaangelintii xisbiga iyo sharciyaddii xisbiga ku meel gaarka ahayd. Laakiin haddaan shaqadii iyo hawshii bilaabaynaa. Marka inaan isbuucan aan helay shahaadada xisbiga, haddaana laga rabaa marka inaan shaqo bilowno oo hawl galno oo shaqayno. Marka haddaan waxaan rabnaa marka inaan kasii baaraan degno oo kasii afeefano in khilaaf iyo xisbiga burbur ku yimaado. Taasna waxaan rabnaa wax kasta iyo tallaabo kasta xisbigu qaadayo ama xubnaha xisbigu ay qaadayaan inaan ku salayno nidaamka sharciga ee la dejistay, xisbigu dejistay. Maxaa yeelay xisbigu shakhsi ma laha, qof ma laha. Xisbigu waa dad isu tegay oo fikir isku biiriyey, fikir isku keenay. Xisbigaas hadhow xisbi qaran noqonaya. Xisbigan wadana waa xisbi ka durjumaya oo magac weyn wato, xisbigii shacabka wata. Marka waxaan rabnaa wax shacabku leeyahay inuu noqdo, laakiin aan ku salayno wax walba nidaam iyo kala dambeyn sharciga ku salaysan. Taasaana rabnaa inaan marka hore inaan xoogga saarno, tallaabo kastoo qaadanana ay sharciga wixii ku xadgudbaya aan ka joogno. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii sharciga mar walba ay noqoto in lagu kala baxo ama la akhriyo ama lagu xisaabtamo in khilaafku yaraanayo, si qof walba markaa uu sharciga uga boqo. Laakiin haddii Baashi shaqadii iyo hawshii la yirahdo ha la iska rabyaaco, khilaafku waa imaanaya, isqa qabsigu waa imaanaya, hadhowna burbur baa ka dambeeya. Laakiin wax walba waxaa muhiima in laga fiirsado intii aan hawshii la gelin ama aan la dhisin in nidaamka iyo shuruucda la dhiso. 6da bilood haddaan shahaadada sugaynay, waxaa guddiga doorashooyinka nagu celcelinay waxay ahayd dastuurkiina qodob hebel baa khaldan, qodob hebel ma saxsana, golaha fulintii baa awooddii wada siiseen, golaha fulinta waa in awoodda laga saameeyo, golaha dhexe awooddoodii aaway, shirweyne muxuu qabanaya. Waxyaabaha ugu badan ee guddiga doorashooyinka 6da bilood nagu celcelinaya ka mid ahayd. Marka hadda waxaan haysanaa constitution dhan walba laga soo fiiriyey, dhan walbana mataqaanaa laga soo soxay. Marka in lagu dhaqmo unbaa hadda muhiima. Marka waxaan number one shaqada ka dhiganayna lagu dhaqmo oo markaa si khilaaf iyo aysan u imaan mataqaana isfaham. Waa mahadsan.
Waa mahadsanta Cabdiraxmaan. Mid ka mid a shaqooyinka axsaabta laga rabo, sida hadda ay ka dhawaajisay, waxaa ka mid ah inay keenaan inay dadka u noqdaan khiyaar kala duwan, inay keenaan hadday tahay policy iyo hadday tahay hogaamin lafteeda. Xisbiyada hadda jira sidee bay uga qayb galaan? Waxaan ognahay hadda dhacdooyin siyaasadeed oo waaweynaa dhaca. Dowladda iyo dowlad goboleedyada way isa seegan yihiin, weli ma maqal xisbiye ka hadlaya. Marka xisbiyadu shaqadooda ma haystaan in that regard?
Waad mahadsantahay, Axmed. Waxa weye xisbiyada hadda xilligan waxaad moodaa laftigeeda inaan halkan uga faa'iidaysto. Haddaan hadda lasii dhiirigelin xisbiyada, sida xisbiyada loogu socdaa waa adkaanaysa. Xisbiyada lama siiyo jaanis laga dhageystay iyaga laftigooda waxay qabaan. Waxaa dhacda marka qaar iyadoo arrin xisbiyada qusayso, leanno stakeholder bay u yihiin waxyaabaha qaar, arrin xisbiyada qusayso oo laga yaabaa doorashooyinka iyo wax lamida inay ka hadlayso, in xisbiyadu ay ka maqan yihiin.
Laga hadlayo.
Soomaalida, xukuumadda iyo golo muxuu ahaa gobolladaba iyo international community laftigooda haddaad fiiriso, waxaad arkaysaa shir weyn oo masiiriya oo looga hadlayo mustaqbalka 2020-ga maxaa la sameeyaa inaan xisbiyada loogu yeerin. Waa dhici kartaa in la yidhaaho si kumeel gaara weli u diiwaan gashan yihiin oo rasmi maaha, laakiin iyagoo kumeel gaara, maadaama ay stage ka soo gudbeen, guddigii doorashooyinka ee sharciga ahaa muxuu ahaa uu shahaado soo siiyey oo xisbi ahaan xisbiyo si kumeel gaara, leanna magacaasay wataan, xisbiyo si kumeel gaara u diiwaan gashan ay yihiin, waxaa muhiima in Ha lama siiyo.
Roolkooda lama siiyo.
Kow, iyaga laftigooda way habboonaan lahayd, way fiicnaan lahayd inay raadsadaan, inay raadsadaan oo talooyin keenaan oo muxuu ahaay waxyaabaha socdo oo kale tala ku habboon, tala ku habboon isleeyihiin alla leeyahay waxaan maanta sidan ayaa looga gudbi karaa inay la yimaadaan.
Inay raadsadaan, ila siyaasadda wax la isma siiyo. Waa gartay. Inay dhisaan dowlad hoose.
Mid baan rabi lahaa, xisbiyada maanta jira waxa weeye waa run sida loo sheegay, waxbaa u diyaarsan yani meelaha qaar, laakiin diyaarsanaanta keliya xisbiyada waxaa la rabaa inay dadka baraan. Waa tii aan mar dhaweyd lahaa, dadka inay baraan waxaan iyaga u qoran. Mathalan anigu hadda waxaan hayaa magacyo badan, waad arki doontaa 30-ka xisbi, magacyo badan oo isu eg, saas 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 saas, ya yani xisbi X, xisbi X, xisbi X baa dhowr jeer waxaa dhici karta X plus wax in lagu daray, laakiin waa X kii un, ya yani waxaasoo dhan yani hadhow waxaa laga yaabaa yes, ujeedooyinka laftigeeda waxaa dhici karta inay isu eg yihiin dadka.
Xisbiga Midnimada iyo fulaan kale xisbiga waa gartay.
Haddii aan hadda waa rabnaa annaga ka hay'ad ahaan inaan dadka usoo bandhigno
Doodaada waxa weeye inay xisbiyadu noqdaan wax absolutely kala bedelan oo dadku kala dooran karaan.
kala bedelan oo waataan leeyahay policy optionskan. Sidaadaba haddaadan mabaadi'daada iyo ujeedadaadii iyo waxaagii aanay qeexnayn, marka muxuu ahaa manifestaha ama political programka xisbiga aad diyaarinayso, waxaa laga yaabaa inay kuu qeexnaan weydo waddadan marayso. Maantaan ka hadlayay Faransiiska, waxaan leeyahay Sweden, doorashadii ka dhacday mar dhowey, waxaa dhacday xisbi mar dhow la sameeyey inuu doorashada kaalinta labaad soo galo. Xisbi muddo dhan jiray inuu uu heli kari waayo codod fiican oo uu lumiyo cododkiisii, macnaa positionku taagnaa inuu lumiyo. Maxaa keenay kan kaalinta labaad, kanna maxaa lumiyey? Ninkan xisbigan wuxuu la yimid arrin oo maadaama uu ahaa xisbi xag jira, wax dadka qaarkood ay jecel yihiin, wuxuu yidhi waxaan bixinayaa soo golowga geetiska ay ka bixi lahaayeen aan xataa sii diyaariyey, geedkaas waxaa ka baxaya wadan hebel, geedkaas wadan hebelaa ka baxaya, wixii buu sii diyaariyey. Sidaasaa codka uu ku helay. Xisbigii kale wuxuu ku calacalay waay aan anaga maarata yani sidan u noqonay. Waxay markii dambe isla garteen inay siyaasad qeexan ay keeni waayeen, ma fahamta? Marka midna waan rabaa sidii doorashooyinka dhici jirta oo kale inaanay iman. Xisbiyada waxay sameeyaan messages baa la diraa, messages waa dabcan waan u sheegi doonaa annaga. Messages baa la diraa, messageka dadka wax loogu sheegaya waxaa ka mid ah tusaale ahaan amuu dhaqaalaha sare u qaadaya. Xisbigii baa yiri xisbigaygu wuxuu sare u qaadaya dhaqaalaha.
Yani xisbigu wuxuu ku loobin garaynaya
Sidee? Wuxuu sii sheegaya haddana procedureka uu dhaqaalaha sare ugu qaaday sii sheegay, iskama sheegaayo dhaqaalaha sare u qaadaya, waxbarashada lacag la'aan ka dhigaa, sidee ya xagga cashuurta badinaya, kanana yeelaya, waa wax u maaragtay dadka inay ku qancaan loo baahan yahay.
sida u farsamada. Waa gartay.
Laakiin doorashooyinkii dhici jiray oo qofku intuu iska soo istaago, waxaa dhici jirta qofka inuu wax iska sheego, laakiin ceelal baa qodi doona, seed u qoraysaa ceelasha, waxaana samayn doonaa adduunya. Marka xisbiyadu inay ka bedelaadaan.
Waa su-aal muhiima. Cabdiraxmaan oo soo laabanaya. Cabdiraxmaan, sidee bay isu waafaqsan yihiin waxyaalaha xisbigu sheeganayo inuu u taagan yahay ama magaca uu wato Iyo shaqooyinka ay hayaan iyo waxay ku ololeynayaan. Mararka qaar ma dhacdaa in xisbiyada waxay magac ay u taagan yihiin oo ay sheegayaan xisbiga shaqaalahoo kale, haddana uusan ka hadlayn shaqaalihii iyo duruuftoodii iyo waxoodii inuusan ka hadlayn? Ma dhacdaa dhibaatadaas?
Axmed, waa mahadsan tahay. Horta hawshu xisbiyadu way cusub tahay. Haddeerna waqtigii loo baahnaaba hadda ay soo dhawaatay, xilligeedii bay timi. Runtii waxaan aaminsanahay xisbi walba magacuu wato iyo hadafkiisa iyo qorshihiisa in hadda kolley ay dadku baran doonaan, maadaama xilligii iyo waqtigii la lahaa xisbiya dalku gelaya ay maanta taagan tahay. Waxaan aaminsanahay xisbiyo badan oo magacyada ay wataan ha u badnaadee magaca nabadda oo kale ay ka wada siman yihiin. Annaga xisbiga Shacabka Soomaaliya hadaafteena nabadda laftigeeda way ka mid tahay, waa noogu jirtaa. Macnaheedu waxaa weye 30 xisbi 30 hadaf ma kala yeelan karno. Waxa 30-ka xisbi ay wada socdaan waa hal hadaf iyo hal mabdac. Marka waxay la tahay waana is soo dhexgelayaan.
Waana isu soo dhexgelayaa
Marka xoogaa waxaa naga yara maqan wada hadal xisbiyada unbaa naga maqan, oo in anagu xisbiyadu gaar u wada hadlaan oo gaar ma taqaannaa ay isugu dhadhawaadaan, u sheekaystaan, oo isu wareystaan, oo ay ma taqaannaa isu soo tanaasulaan, oo xisbiyada qaar tanaasul sameeyaan oo hal meel la isugu biyo shubto. Laakiin waxaa xaqiiqa oo dhab ah oo jirta waxaa weeye 30 xisbi oo kale aragtiya ma jiro, isku aragti weeye, isku hadaf waaye. Marka xisbiga shaqaale uu leeyahay shaqaalaha waan tayeenaya, xisbiga annana xisbigeena aan leenahay shaqaale annana waa tayeenayna, way noogu jirtaa higsigayaga. Laakiin muhiimadda meesha taallaa waxay tahay magacyada lala baxay waa hadba waa magacii qofkii markaa uu arkay inuu la qurux badan yahay ama xisbigiisa uu ma taqaannaa u bixin karo oo hadda magacyada socdaay. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii lagu saleeyo xagga dhanka kale ee laga fiiriyo ah, haddii xisbiga la rabo inuu xisbi tayo leh noqdo oo waddanka ka hirgala oo waxqabad iyo ma taqaannaa mustaqbal fog laga sugayo, inaan anagu isu soo dhowaan doono, isu soo tanaasuli doono, hal meel mataqaana hal magac laysla qaadan doono, magacaasoo loo arko inuu yahay magacaasi magaca dee wax walba ay ku dhan yihiin. Laakiin haddii sidan ay hawshu ku sii socoto, waxaa laga yaabaa xitaa marka codadka la bixinayo doorashada in waxyaaba badan khaladaad ka yimaado. Maxaa yeelay xisbigii haddii magacyadu isku soo dhawaadaan, hadaaftu isku soo dhawaato, xitaa shacabka laftigooda inay shacabku xitaa wereeraan oo leedahay xisbiga u socdaysay, xisbiga nabadii hebel saa saas u socday, oo xisbiga taageersan xisbiga kalarkaasaan taageersanaa, qofka inuu xisbi kale u codayo.
dadku inay kala ku jah wareeraan.
Marka waxaan rajeynaa guddiga doorashooyinkan aan ka codsan doonaa diiwaangelinta labaad ee xisbiyada ay noqotay in isreereebka xisbiyada, in xisbiyada dhanka magacyada iyo dhanka ma taqaannaa hadaafta laga kala fiiriyo xisbiyada, intii isku hadafana la yidhaahdo midooba, intii la arko inay xisbiya noqon karaan oo dee wadanka ay magacyadooda iyo higsigooda ay kala fog yihiin, laakiin wax dadku iyo dalku u qalma ama dee dadku soo jiidan kara ay yihiin, in markaas iyagana si gaara loo fiiriyo.
Waa tahay. Cabdiraxmaan, intaanan ka bixin, waxaa jirtay doorashadii hore markay dhacaysay in lagu ballamay in mudanayaasha baarlamaanka hadda shaqeeya ee xisbiyada xildhibaan kasta uu xisbi ku biiro. Taas lafteeda haddii xisbiyada qaar ay waayaan in xildhibaano ku biiraan, inay suurtagal tahay inay cumrigeeda soo gaabiso. Adinka hadda xildhibaano jiro oo idinka mida maa jira?
Waa mahadsantahay Axmed. Horta su'aal muhiim aan weydiisay oo aad aan u danaynay inaan jawaab aan ka jawaabo. Horta sideeda marka wax la aasaasayo ama la rabo in waxan future iyo mustaqbal fog laga leeyahay, horta waxa fiican wax walba in xaqiiqda lagu saleeyo. Guddiga doorashooyinka maalin dhaweeto shir wasaaradda arrimaha gudaha ay qabatay, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka uu ka hadlay nidaamkan hadda shaqeeya ee jiraay ma lagu saleyn karo dimuqraadiyad. Maxaa yeelay nidaam wuxuu ahaa dad iyo reere iyo faamiliye ay ku heshiiyeen, loona arkay xal in jidka dimuqraadiyadda lagu gaari karo. Laakiin haddii la yidhahdo dimuqraadiyad baan u soconnaa, haddana nidaamkan haddii xaalad mastuurka aan ku salayno dimuqraadiyadda, horta wax soconaya ma jiraan. Maxaa yeelay xildhibaanada laftigeeda shalay yimi say ku wada yimi waan ognahay, baarlamaanka lagu dhisay ama ay golaha baarlamaanka ay ku soo galeen qaabab cajiiba oo aan dadka ka qarsoonayn, oo runtii caalamkana kama dhacdo qaabab noocaasa. Marka waxaa annaga qorshaheena iyo hadafkeena waxaa weeye inaan helno xildhibaan deegaankiisii iyo dhulkiisii iyo tuuladiisii shacabku raalli ka yihiin inuu kursiga fuulo.
Marka adinku maba rabtaan kuwa hadda jooga?
Laakiin xildhibaan jeebkiisu weyn yahay oo shacabka awood jeeb u sheegta, In lagu saleeyo dimuqraadiyad, annagu taa waa ka soo horjeednaa. Annaga hadafkeena mar walba aan taagana waxaa weeye inaan ku salayno hawsha in hoos laga soo aasaaso. Xildhibaanka imaan doona 2021 2020-ka ee baarlamaanka soo fadhin doona, fadhiisan doona, inuusan laga helo xitaa xildhibaanada xildhibaan waxba haysanoo ku soo baxay isagoon waxba haysan xildhibaan noqday, laakiin ku soo noqday codka shacabkiisa iyo deegaankiisa iyo kalsoonida gobolka uu ka yimi loo hayo inuu kursiga aqalka baarlamaanka ku soo xaroodo. Laakiin in dee meeshii sida haddii shalay wax loo dhisay oo aan lahayn oo in dowlad ku helo, haddana in 2020-ka lagu saleeyo, u maleymayo inay wax badan dalka iska bedelayaan. Laakiin waxaan leeyahay jidka dimuqraadiyadda, jidka loo marayo, waddada loo maro waa la garan, aqoona dadku waa u leeyihiin. Hawsha ha lagu saleeyo in dimuqraadiyadda meel cusub laga bilaabo oo hawsha dib loo asaaso, laakiin in aan lagu salayn sida hadda dowladda oo kale. Waxyaabaha jira anaga caqabadaha nooga yimi ay ka mid tahay dowladda oo kale xubnaha ku jira matalaya. Xubnahaasi waxay ku yimaadeen faamiliya la qancinaya lagu magacaabay, sida wasiirada oo kale, agaasimayaasha oo kale, dad baa lagu qancinaya deegaan iyo gobollo. Haddii lagu saleeyo hadda qofkii aan afkaartii ra'yiga dowladda aan qabin xilka waa laga qaada, iyadoo soo dimuqraadiyad maaha. Maxaa yeelay marka hore hawsha xaalad waxaa lagu soo dhisay isfahan iyo mataqaana sidii dimuqraadiyad loogu gaari lahaa. Laakiin waxaan aaminsanahay hawsha dib hana loogu dhigo 2020-ka, hala yidhaahdo dimuqraadiyad wax walba ha lagu saleeyo iyo bilo.
Waa garta, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Faarax, hadda adiga kuusoo noqdo, Soomaaliya waxay ku ballansan tahay, su-aashan ka qaybgalayaasha mar kasta waan weydiinaa, 2020-ka dhammaadkeeda inay qof iyo cod doorasho dhacdo. Xaruntiina arrintaas sidee idinku muuqataa inay dhici karto?
Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay. Waxaan baan rabaa inaan Cabdiraxmaan, guddoomiye Cabdiraxmaan, su-aasha aad weydiisay mar dhaweyd wax yar inaan ka yara taabto. Tan waan usoo noqon doonaa. Waxa weeye waan laftayga aaminsanahay oo waan la qabaa, macnaha baahi keenaysay waagii horena waan la yaabanaa. Yani xildhibaanada hadda jira waxay u ekaanaysaa in la qasbayo xisbiyaha ku biiraan 2 sano. Waabay dhamaatay already, labada sanaad waabay dhamaatayba. Xisbiyaha ku biiraan in lagu qasbayo xisbiyada inay galaan, maxay faa'iideynaysaa hadday xisbiyada galaan? Iyaga xisbiyaa soo doortay, xisbiyaa lagu soo doortay shalay, qabiilaa lagu soo doortay. Hadday xisbiyada galaan, macnaha ay faa'iideynayso dimuqraadiyadda ay ka faa'iideynayso maxay tahay? Nin qabiil ku yimi xisbigiibu soo galay. Laakiin waxaa muhiim ah xisbiyada maanta jira doorashooyinka, yes, doorashooyinka soo socda sida uga qayb geli karaan.
In dowladda dambe lagu dhiso.
Marka aad i weydiisay su-aasha ah doorashooyinka 2020-ka ma dhici karaan, horta annaga daraasad baan wadnaa ka hay'ad ahaan, waana soo saari doonaa haddii lahayd dadka warbaahintana waa la wadaagi doonaa iyo bulshada Soomaaliyeedba. Laakiin inaan ka hor dhacana aada uma jeclayn, laakiin wax yar markaan meel aan isidhaaho ka yara taabo, haddii doorashooyinka nidaa muxuu ahaa waxyaabihii yani u noqon lahaa gobasha u noqon lahaa la hagaajiyo, doorashada 2020-ka way dhici kartaa. Haddii laakiin wixii gobasha u noqon lahaa ay meesha ka maqnaadaan, matalan dastuurka waa ku meel gaar, waa la wadaa, waxa ay dhigteen qorshe ah National Constitutional Conventionkii maaragtay yani beri looweyd la qaban jiray ilaa 2019-ka dhammaadkeeda December in lasoo gabagabeeyo. December 2019-ka marka lasoo gabagabeeyo, 2020 baa lasoo galay. Dib u dhac baad moodeysaa meeshaas inuu ka muuqdo.
Ka imaan kara
Waxay ahayd qorshaha inay ka fogeeyaan xilligaa, xilli ka macquulsan ay keenaan. Meeshaas waxoogaa shaki ayaa ka jira. Waxaa kaloo shaki uu ka jiraa shuruucdan laftigooda. Maalan shuruucdan hadda la wado, waxa weye waa la qaatay proportional representation clause list baa la qaatay, xeerkii baa lagu diyaarinaya doorashooyinka. Xeerkan doorashooyinka haddii si deg deg ah hadda loo maaragtay ansixiyo, weliba talooyinka iyadoo meelo badan laga eegay wixii muhiim u ah dalka, maadaama xeer dalka in lagu dhaqo u baahan u yahay, golaha baarlamaankana ay wax badan ka fiiriyaan, haddii xeerkan la ansixiyo xilligoo loogu talagalay oo haddana diiwaangelintii xubnaha, maxaa yeelay xisbiyada waxaa laga rabaa wareegga labaad ee diiwaangelinta inay 10,000 oo codbixiyaal oo diiwaangashan ay helaan. Codbixiyaal diiwaangashan dalka kama jiraan. Waa in guddiga doorashooyinka sida xeer ku qoran waxay bilaabayaan diiwaangelintii. Diiwaan Diiwaangelinta ma cadda goorta la bilaabay.
bisha June baa Bisha Juun 19-ka.
Ma cadda, ma cadda.
Waa garta.
Xeerka waxaa lagu qoray guddiga doorashooyinka ayaa ku wargelinaya madaxda dowladda yani goorta ay diiwaangelinta bilaabanayso. Waxaa ka fiicnayd in la yidhahdo diiwaangelintu waxay bilaabanaysaa sanad ka hor muddada doorashada.
Waa garta.
Waxay bilaaban yani muddo la sii qiyaaso, yani mathalan yaan la odhan bil hebel, laakiin waqti fatro intaa iyo intaa ah, sanad, 6 bilood, sanad iyo bar ka hor ayay bilaabanaysaa. Markay waqtigaa bilaabato saadaal baa laga bixin karaa. Laakiin hadda haddii mugdi ku jiro goortay bilaaban lahayd oo la leeyahay madaxday ku wargelin doonaan, haddii sidaa lagu ansixiyo qodobkaas, waxaan is leeyahay waxyaabaha shaki gelin kara doorashada laftigeeda ayaa ka iman karta. Waxyaabaha suuragalka doorashada laftigeeda inay dib u dhigaan waxaa ka mid noqon kara oo hadda noo muuqanaya sida liiska loo qaybinayo. Maxaa yeelay xisbiyada waxaa laga rabaa liis inay soo gudbiyaan, liiskaana 275 xildhibaan oo golaha baarlamaanka uu ka kooban yahay ama labalaabkiisa inay keenaan.
Inay keensadaan.
Liisaskaasi goorta xisbiyada ay soo gudbinayaan waxaa laga rabaa qabiiladii oo dhan inay ku dhan yihiin. Sida loo kala horumarinayo waa tan mar dhaweydna ka hadlayno. Sida loo kala horumarinayo waxaa dhici karto in xisbiyada ay muddo ku qaadato oo dagaal badan iyo conflict badan dhexdooda ka yimaado oo khilaaf, xataa xisbiya maanta jira rajo qaba inay xataa maarata laga yaabaa in burbur ay qarka u fuulaan. Maxaa yeelay nidaamkan lama garanayo, waa nagu cusub yahay.
Ha, mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, haddaa adiga ku siiyo, axsaabta waxaa la sheegaa, inagoo gabagabada barnaamijka ku dhow, in dad maaragtay badanaa siyaasiyan baagamuuddo ah inay samaysteen, oo haddii ay laftooda shaqo helaan ay suurtagal tahay inay kaba tagaan. Xaaladdaas sideeba axsaab ahaan ugu diyaarsan tihiin inaysan dhicin? Qofka maxaa xakameynaya inuusan ka tegin xisbiga ama uusan noqonin qof maaragtay danihiisa iska raadsada, xisbigana ku jira marka uusan dano kale lahayn?
Qofku markuu fikir keenayo oo fikirkiisu yahay fikir ka dhab ah oo uu rabo inuu meel fog la hiigsanayo, waa laga yaabaa fikirkaasi inuu qofkaasi ka dhabeeyo. Laakiin haddii qofku fikirkiisu ku kooban yahay kursi ku raadi ama waan xanaaqsanahay garoonka markaa joogaay ku karbaash, waxaan malaynaya meel fog ma gaadho. Dee shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogo wax ku cusub maaha, horey u dhacday. Siyaasiyiin la islahaa wadaniyiin waayo kala afkaar ahaa, marka hore isku afkaara, markii dambena kala booday, markii dambena laba xisbiya iyo barnaamijyo kale kala samaystay, haddana maanta wada socdo oo hal mabda iyo hal mowqif wada wata. Hadda shacabku way arkeen adduunkan, hadda media noqdeenoo wax walba media noqdeen. Mediahana waa lagu kaydiyaa YouTube-ka iyo meel walba waa lagu kaydiyaa waxyaabay dhacay, qisooyinkii dhacay taariikhiga. Aad loogu jeclaan lahaa warbaahintu inay siyaasiyiinta maanta jooga wararkooda hore, wararkooda dambe inay soo duubaan oo dadkii bulshada la wadaagtaan. Muhiimadda jirta waxay tahay meeshay taallaa, waxaa loo baahan yahay xisbiga sidiisa. Marka xisbi la rabo in la dhaqaajiyo ama uu dhaqaaqo, waxaa number one ka ah qofku inuu marka hore hankiisa uusan xil gaarsiin, xil inuu ku raadsado. Midda labaad inuu dhaqaale ku raadiyo, midda saddexaad inuu cid iskaga celiyo. Laakiin xisbiyada sideeda magaca xisbi waxaa loo aasaasaa wax kale ma aha, waa dad guruuba oo raba intuu xilka ayaga uusan waxba qaban waayo fashilmo, kadib markaa xisbigii kale ee la tartamayey ama tartanka kula jiray ay shacabku markaa ay dhahaan ma taqaannaa.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadaan soo gaarnay, Faarax, ugu dambeyn xisbiyada sidee loo tayeyn karaa? Mawduuciyaan ku soo gabagabeynayna.
Marka koowaad in xisbiyadu ay xubnahooda ay wax baraan. Mathalan dadku ma yaqaanaan xisbi waxa la yidhaha. Waa in marka koowaad, yes, waa marka koowaad xisbiga macnihiisaba in dadka la baro. Muxuu ahaa xubnihii training badan la siiyo, muxuu ahaa meeshii, muxuu ahaa xagga shuruucdii iyo nidaamkii iyo wixii oo dhan, xisbigii uu noqdo xisbi ka fadhiista oo salkiisu halkaa uu ka dhigto. Haddii intaa ay timaado, waxaa kaloo la samayn karaa, hay'adeennan ay gacan ka geysan kartaa in xisbiyadii muxuu ahaa discussions loo sameeyo. Annagu sidaan wadno haddii Ilaahay idmo inaan discussions u sameeyo. Discussionka wuxuu keeni doonaa xisbiyada laftigooda inay bartaan wadiiqooyinka laga yaaba siyaasadaha kala duwan loo sameeyo. Sida hadda meelaha qaar Cabdiraxmaan uu ka dhawaajinayo marar badan inay meelo badan isaga egyihiin, hadhow toole inay u soo baxdo In ama isdoontaan ama wadooyin kale oo kala duwan inay raaci karaan markaaba ay qaataan.
Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena. Waxaa caawa marti igu waxaa ogala qayb galay Faarax Salaad Dharar oo ah guddoomiyaha hay-adda la talinta xisbiyada iyo sidoo kale dhiirigelinta dimuqraadiyadda. Waxaa kaloo martida ka mid ah oo barnaamijka nagala qayb galay Cabdiraxmaan Saleymaan Jaamac oo ah guddoomiyaha xisbiga Shacabka. Labadiinuba aad baa umahadsantihiin. Anigoo Axmed Cabdiraxmaana ayaa daawadayaal barnaamijka idinla socodsiinayay. Maxamed Ibraahim farsamada idaacadda ayuu noo joogay, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cumar Baakaay ayaa dhinaca kamerada noo joogay. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale, waxaanu daawadayaal dhegeystayaal idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.